Mas-uuliyiinta shirkadda caymiska ah ee Takaaful ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabad ballaadhan ay u qabteen furitaanka xafiiskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran u qaabilsan ee gobolka Awdal iyo shirkadaha ka howlgala magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda caymiska ee Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, oo ka warramay ujeeddada ay halkan uga fureen xafiiska Takaaful ay ku yeelanayso magaalada Boorama iyo maraaxilkii kala duwan ay soo martay shirkaddu.
Shirkad caymis waa shirkaddii ugu horreysay ee caymis ah ee waddanka timid. Nidaamkan ku shaqaynaa waa nidaam islaami ah, ama nidaamka loo yaqaano atakaafuli ama ta'miin atacaawuni, caymiska islaamka. Shirkaddu 2013 ayaa Somaliland laga aasaasay. Borama 2015 baanu ka bilownay shaqada, laakiin maanta ayay ahayd oo Ilaahay qadaray maalintii xafladda inaanu qabanno. Boramina runtii waa magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn ee aanu ku soo hiranaynay muddo badan, maadaama aqoonta iyo garashada dadku ay runtii aad u sarrayso. Aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta, waan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan, waan idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Awdal iyo maamulka jaamacadda Camuud oo dhammaantoodba soo dhoweeyey xafiiska cusub ee shirkadda Takaaful ay ka furayso gobolka Awdal.
Shirkadda Takaaful oo dabcan shirkad kolley muddo soo jirtay ah, maantana ay xafiiskoodii Boorama furayaan, kolley farxad weyn bay noo tahay annaga shirkad ahaan.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil iyo kayga gaarka ahba, inaan idinkala soo qayb galno xafladda furitaanka shirkadda caymiska Takaaful. Runtii annagu ka sharikad ahaan si weyn baan usoo dhawaynaynaa. Maxaan maamulka guudna runtii dee shirkadda Dahabshiil buu markii hore ka tirsanaa, inkastoo imika Takaaful yahay, nagama foga.
Ka shirkad ahaan Heeman annaga waa noo farxadoo dee maanta laba farxaba way noo tahay, miduun maahee.
Waan la shaqaynaynay ee Hargeysa ka furnaayeen, oo runtii dee markuu meeshu kaa yar fog tahay marmar buu communicationku iska yar xumaanaya oo iska yar dhibaato badan tahay, laakiin oo waxbaa soo yar galgalaya. Inkastoo si fiican noola shaqeeyeen, haddana mar walba waxay noqonaysaa xafiiskii baan la hadli doonaa iyagoo kuwii Boorama joogay dadaalaya ama wakiilkii ayay noqonaysaa, laakiin haddii naloo soo dhaweeyey hawlu inay iska dhawaadeen baan u falaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Takaaful. Waad mahadsantihiin haddaad noo soo dhaweyseen ood xafiiska hore nooga furteen, maantana aad noo bilowdeen, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad uga faraxsanahay oo maxaan ku dhahaa soo dhaweynayaa alaabta inoo keenay nimankaasi Takaaful. Waa wax aad iyo aad waddankugu baahnaa.
Barnaamijka Takaaful ee aadka u magaca fiican waa soo dhawaynaynaa. Barnaamijku waa barnaamij faa'iido badan, waana soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddex xisbi qaran u qaabilsan ee gobolka Awdal oo iyaguna si mugla u soo dhoweeyey xafiiska cusub ee magaalada Boorama ay ka furayso shirkadda Takaaful, ay ka furayso shirkadda caymiska ee Takaaful.
Jecelahay inaan soo dhoweeyo adeeggaa fiican ee ay noo keeneen shirkadda Takaaful. Waxaanad moodaa in lagaga bixi doono dhibaatooyin runtiina haystay sanadadan dambe.
Ka insuranceku waxa uu caawinayaa dee ganacsigiibuu caawinayaa, oo ganacsi aan insurance lahayni, siduu Cumar inoo sharxayay guddoomiyuhu, dee ganacsi ma noqonayo, qofkii farabax baa ku dhacaya. Marka runtii arrin weyn weeyaan, waan soo dhawaynaynaa.
Maadaama maanta gobolkii Awdal la keenayna, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa raggii hadda halkan soo joojiyey ee halkan laga xaadirinayey cid ka qiimo badan oo maanta gobolka madax uga noqon lahayd inayna jirin baanu inagu bishaaraynaynaa.